Walaalayaal, waxaynu joognaa bishii barakaysnayd ee Shacbaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bishii naga tagtay ee Rajab ee bilaa xurmada le ku jirtay iyo bisha soomka aynu diyaar garoomayno ee Ramadaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhexaysiiyey bisha Shacbaan, taasoo maaragtay ay ka soo burqanayso nafaa'ixdii iyo maaragtay udgoonkii iyo uduggii aan ka helaynay bisha Ramadaan, taasoo markaa inoogu bishaaraynaysa bisha barakaysan ee inagu soo socota. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa weynayn jiray bishaa aad iyo aad buu markaa bisha Shacbaan aad buu u weynayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, aadna waa u soomi jiray. Sida markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay sheegayaan, axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Hal xadiis baynu ka soo qaadan doonna. Xadiiska markaa Anas xale Usaama uu warinaayo, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, kumaan arag bil kaamila adigoo soomaya inta aad soontay bisha Shacbaan, yacnii intaad badisay bilaad aad u soontay, kumaan arag bilaha kale oon ka ahayn bisha Shacbaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi markaa cilladii iyo sababtii uu u soomaayey oo dhowra buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Qodobka koowaad wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil ay aanay waru haynin amba ay moogan yihiin dadka intooda badani. Waa bisha u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu, waana bisha la kor yeelo acmaasha Ilaahi subxaana wa tacaala loo kor yeelo. Meelo wakhtiyo badanoo camalka la qaadaa way jirtaa, laakiin bishani waa u badan tahay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan markaa jeclaystay in camalkayga la qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa la geeyo aniga oo sooman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaa inay bishan dadku moogan yihiin oo dadku aanay war u haynin oo laga yaabo inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Culimmadu markay xadiiska sharaxayeen waxay yidhaahdeen wuxuu daliil cad u yahay inay mustaxab tahay in lagu camiro awqaadda aad haysato, wakhtiyada aad haysato waxa ugu badan in lagu camiro daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in xagga Ilaahayna aad acmaashaa looga jecel yahay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay kale yidhahdeen dadku waxaa laga yaabaa inay ku moogan yihiin amba ku foogan yihiin oo bishanna moogan yihiin kuna foogan yihiin wax kale, sida matalan inay hudheelladii maxaa la ydhaha hagaajinayaan, dayactirayaan, alaabtii Ramadaanta iyo iidda la iibin lahaa ay ku maqan yihiin oo hawsheeda ay ku jiraan si aan mawsinkaa ciidda iyo khayrigu u dhaafin. Khayrka ileen maalkana waa la ydhaha, khayrka kale acmaashana waa la ydhahdaa. Markaasaana khayraadkaa kale ee addunyawiga ahi iyadoo isagana loo baahan yahay, laakiin laga yaabo inuu qofku kaa ilowsiiyo oo uu kaa ku mashquulsan yahay iyo waxyaabihii kale oo dhan. Laga yaabo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waafajiyeyna inay qiraa'at alqur'aan iyo siyaam iyo sadaqo iyo tilaawat alqur'aan iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan iyo dembi dhaaf inay ku mashquulsan yihiin si ay naftooda ugu diyaargareeyaan mawsinkaa soo socda ee maarata cajiibka badan leh. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala wuxuu yidhi kitaabkiisa markaa Lataa'if Almacaarif la yidhahdo, safxadda 135, wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay: walamaa kaana Shacbaanu kalmuqadim. Markay noqotay Shacbaan, ila kitaabka marka la qoraayo muqadama loo sameeya, shay ka horeeya oo lagu garto kitaabkan iyo wuxuu ka warramayo danihiisa. Markaad muqadamada akhrido Ayaad markaa u gudbaysaa kitaabka mucdiisii iyo dhuuxiisii. Sidaa awgeed, kol hadday noqotay buuhi Shacbaan muqadamo ka soo horraysa Ramadaan, waxa la jideeyey wixii Ramadaanta la jideeyey, ilaan midna waa faral oo soomkanunbaa faral ah, laakiin acmaashii kale ee sunnada ahayda ku dhex jirtay fadaaisha fadaha badan laga helayey ayaa iyaduna la mid ah. Marka wuxuu uhi shurica fiihi maa yushracu fii Ramadaana, wixii Ramadaan la sharciyeeyey ayaa iyadana mashruuc ah, ee markaa siyaamkii iyo tilaawadii Qur'aanka iyo si markaa qofku uu ugu diyaargaroobo Ramadaan, iyo wa tarwiidi nufuusi bidalika calaa taacati araxmaan, si uu ugu layliyo. Ilaan naftani waa buub, waa naf buubaysa oo khayrkan iyo waxaan oo dhan waa ka cayib oo xaggeeda looma kaxayn karo. Sidaa awgeed waxay u sii layliyayaan oy salafku u sii layliyi jireen iyo dadkii wanaagsanaa bisha ka horaysa si ula sii qabsado, ugu diyaargaroobo, isagoo intuu xali karayey amba intuu maydhi karayey amba intuu maaragtay u dhoweyn karayey Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey, ayay Ramadaanna soo gelaysaa. Dabeedna acmaashii baa kuu fududaanaysa, dabeedna khayrkii ah halkuu kaa dhaafi lahaa ayaad ka faa'iidaysanaysaa buu leeyay. Markaa sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu leeyay Anas radi Allahu tacaala canhu: kaana almuslimuuna ida dakhala Shacbaan, muslimiintu waxay ahaan jireen wakhtigoodii. Waa marka Anas baa le radi Allahu tacaala can, aakhir saxaaba buu ahaa, saxaabadii u dambaysay. Wuxuu leeyahay markii Ramadaantu markay soo gasho bisha Shacbaan, akabuu cala almasaaxif, waxay dadku ku foororsi ama lagu foororin jiray. Waxay ka dhigan tahay dadku waxay ku gembisanaan jireen. Inkibaabka waxaa la yahdaa marka shayga shay lagu dul gembiyo, lagu dul foororiyo, disti oo kale, weel afballaadha marka dusha dabeedna qariyo, shaygii hoose aad arki weydo ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay dadku waxay ku foorari jireen inay ku gembi saa ugu maaragtay ugu dul yuurursan jireen Qur'aanka Kariimka subxaana wa tacaala ayay akhri jireen. Faqara'uuha, marka aad bay u akhri jireen. Sidoo kale wa akhrajuu zakaata amwaalihim, waxaanay kale bixin jireen xoolaha sakadana way ka bixin jireen, iyagoo ku cilaynaya taqwiyatan lidaciifihim cala asiyaam, si qofkii itaalka darnaa iyo dadkii masaakiintaha iyo dadkii maaragtay aan laga yaabo inaanay keliba karin, si mar dhow si maaragtay u helaan awood laftoodu ay ugu diyaargaroobaan soom. Marka sadaqadii la siiyo ay naftoodu noolaato, ay adduun helaan, si ay ugu diyaargaroobaan soomka Ramadaan ayay sakada siin jireen. Waxaa kale odhan jireen salafku: shahru Shacbaan shahru lqur'aan wa shahru lquraa, waa bishii Qur'aanka guud ahaan, dadka oo dhan inay tahay bishii Qur'aanka, gaar ahaanna quraada. Dadka quraada waxaa loo yaqaanaa dadka maahiriinta amba xariifka ku ah Qur'aanka axkaamtiisa iyo waxa uu kaa rabo ee toosin ah ayaa la idhahdaa. Wa hada zamaan alqur'aan kasaruu, laakiin ma fiihi misla ma kana salaf. Marka waxay odhan jireen bishani waa bishii Qur'aanka, gaar ahaanna dadka Ilaahay Qur'aanka baray waa bishoodii, gaar bay usii leeyihin. Sidoo kale waxay odhan jireen bisha Rajab ee ka horreysay Shacbaan waxay odhan jireen waa shahru zarc, waa bishii beerashada la beerayo. Wa shahru Shacbaanna waa bisha la rushaynayo. Oo fiirso, marka hore dalagii baa lagu daadiyey, waa Rajab, waad ku sii daadisay. Haddana bishii Shacbaan baa kuu timi, waad waraabisay, uu baxay, soo maha? Markaa qalbigii baa noolaaday, qalbigii oo diyaarsan oo damca inuu acmaasha goosto ayaa maxaa soo gashay? Bishii Ramadaan. Waxay odhan jireen shahru saqi zarc wey, waa bishii waraabinta dalagga la waraabinayo. Wa shahru Ramadaan shahru xasaadu zarc, waa bishii goosashada, zarcii noo baxay aan goosanaynay. Walaa yaxsidu alinsaanu ila maa saqaa wa zarac, insaankuna ma goosto oo beer kama goosatid ilaa iyo wixii aad ku beertay eed waraabisay unbaa kuu soo go'a, waxaasumaad goosataa, saasay odhan jireen. Marka walaalayaal, waxaan idin dardaarmaya Idinka iyo naftayda tacbaanka aba in aynu inta inoo hadhay maa baqiya maa shahru Shacbaan inaynu Qur'aan ku camirno, sadaqo ku camirno, soom ku camirno. Axaadiis fara badan oo daciifa ku jirta oo lagu soo ururiyay oo ku jirta bishan oo la sheegaa, laakiin muhiimadda waxaad ka qaadataa waxa fadaa'isha ah ee gaarka ah ee si gaara loo yeelahayn, sida martan habeenka ay kala badhanto oo kale. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo dacfi badana ku jiro oo maaragtay, laakiin cumuuman waa bil khayr badan, waa bil lagu tarbiyeeyo nafta si loogu diyaargareeyo khayrka faraha badan, faraha badan, faraha badan ee foodda inagu soo hayo. Sidoo kale waa la ducaystaa si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gaadhsiiyo bishaa barakaysan ee khayrka badan leh. Qaar baa maalintay foodda soo hayso.